Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo waxay inooga baxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa aad kala socotaan casharadeenii, waxa weeyaan gaar ahaan fasalka shanaad. Waxa weeyaan waa macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh waxa weeyaan isku soo noqosho wanaagsan. Casharadii oo halkii inooga sii socon doona waxa weeyaan maadadan dhigi doona ah xisaabtii, waxa weeyaan fasalka shanaad, cabirada, cutubka saddexaad, geometry, casharkii sagaalaad. Waxaad tegi doontaana buugga bogga 120aad ayaad tegi doontaan insha Allah. Sidaa iyo wada shaqayn, la soo baxa, diyaar garooba. Waxa weeyaan saa iyo guul baynu isku ognahay. La soo baxa mar labaad buugga bogga 121aad, boggaa la soo baxa. Waxaa inoo bilaabmaaba waa casharkii, waa bogga 120aad, bogga 120aad la soo baxa. Okay, in yar intaana casharkeenii hore bilaabin, ardayey, haddaynu in yar ku noqono, waxa weeye casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu soo dhiganay xariiqda iyo xaglo ayaan soo aragnay. Xariiqda iyo xaglaha waxaanu soo qaadanay xiisadan xiisadii ka horreysay ee sideedaad soo qaadanay. Waxa weeyaan xagal quman, xagal fiiqan, xagal daacsan. Marka xaglaha marka laga hadlayo, xagluhu waxa weeyaan saddexdaa qaybood ayaan soo qaadanay. Marka ardayay, xagal quman iyo waxa weeyaan xagal fiiqan iyo xagal daacsan, xaglaha aynu soo qaadanay cabiradoodii ayaan kolley eegi doonaa. Marka ardayay, waxa weeyaan sidii hore intaynaan waayahay waxa weeyaan casharkan u gelin maanta, waxaynu soo sheegnay xagal quman, xagal fiiqan, xagal daacsan. Casharadeenni markaa halkaa ayuu casharkii aynu ka geli doonaayo, casharkii casharkan ayuu xidhiidh la leeyahay. Waayahay, waxaan nidhi sidaa waxaanu xaglihii hore haddaynu ku noqonno, xagasha ku samaysanta waxa weeyaan xagal toosan intoo badan markaynu samaynayna xagashii sidaa ahayd casharkeenii hore, waxaynu xagashaa xagal quman. Xagashaasi maxay leedahay? Xagashaasi xagal waxa weeya 90-a. Xagashaasi markaa waxa weeyaan haddaynu halkan nidhaahno waa a iyo a iyo ba, xagashaasi a baa markaa ah xagal noqotay. Waxa kale oo aynu soo aragnay xagasheennii xagashaa fiiqan. Haddii waxa weeyaan xagashaa fiiqan waxa weeyaan halkaa haddaan xagal kala sameeyo oo aan xagashii fiiqnayd oo halkaa dhacaysa, haddii aan xagal kale halkaa ka sameeyo oo waxa weeyaan aan xagashii qaabkaa ka dhigno, ardayay, waxaan soo dhiganay, waxaan odhanay xagashaasi maxay noqonaysaa iyaduna? Halkana waa adii, halkana waa ca iyo ba ayaa buugga kugu qoran. Xagashaasi xagal fiiqan ayaynu odhanaynaa intaasi. Markaa way ka yar tahay xagashaasi, sidaad arkaysaan waxay ka yar tahay xagasha waxa weeyaan quman. Markaa xaga tan waxaynu nidhi xagal, tan waxaynu nidhi xagal, waa xagal quman. Kanna maxaynu odhanaynaa? Waa xagal. Markaa xaggaasu toosnaantii ahayd, laakiin way ka yar tahay. Markaa waxay noqon kartaa baynu nidhi xagasha quman iyadu waa 90, waa 90 darajo ama 90 digrii. Tani waxaynu nidhi waxa weeyaan iyadu waa wixii ka yar 90, qiimo kasta oo ka yar 90 digrii ayaa waxaynu odhanaynaa xagal fiiqan. Magacaa waxaad odhanaysaa xagal fiiqan. Xagal fiiqan maxaan ku macnaynay? Waa xagal ka yar 90, waxay noqon kartaa 70. Halkaa cabirkeedu waxay wey markaa kala weynaan kartaa, laakiin waa inayna mar kasta 90kii ku beegmin oo 90kii waa inay ka yaraataa. Waayahay, xagashii waxa weeyaan xagashaa mar kasta waxaad ka cabiranaysaa xagashaa waxa weeyaan xagashaasi waa xagal waxa weeyaan waa layn toosan. Halkaasi waxaa ku beegan xagashii waxa weeyaan qumanayd oo halkaasay dhacaysaa. Laakiin haddaan in yar kordhiyo oon dib u dhaafo oo xaggaa u dhaafo, maxaa soo baxaya? Xagashaasi way ka weyn tahay xagashii aynu cabirnay ee waxa weeyaan xagasha quman ahayd way ka weyn tahay. Xagashaa maxaynu odhanaynaa markaa? Xagashaasi waxaynu odhanaynaa halkana waxa weeyaan waa ca, Waa a iyo ba'dii weeyaan, cirifyadeedii waa iyadii man qaab kale ka dhignay. Iyadun bayn marna waxay isleekay, 90 bay ahayd cabirkeeda saxdii oo xagal quman bay ahayd. Marna waan soo yaraynay, markana waan kala bixinay. Xagashan maxaan odhanaynaa, arday? Xagal waxa weeyaan daacsan, xagal daacsan, xagal daacsan, xagal daacsan baad odhani, sababtoo ah waxay ka weyn tahay xagashii qumanayd. Qaybtaasi waa casharkeennii hore. Maanta haddaba waxaanu geli doonaa casharka noogu xiga, si aad u xasuusnaataan, maadaama casharkani casharka dambe uu xidhiidh la leeyahay. Arday kasta waxa weeyaan waa inuu wax intaa xasuusnaado. Intaas iga xasuusin bay ahayd casharkeenna. Haddaba su-aalaheennii eega. Waayahay, layliskii waad ka soo shaqaysan isaga oo casharkaas casharkii hore layliskiisii buu ahaa. Keenan haddaba maantu waxaanu ka qaadananaa casharka waxaa la dhahdaa cabirada xaglaha. Cabirada xaglaha waxaad ardayga u tegi doontaa bogga 120. Sida halkaa kaaga muuqata, fasalkii afraad waxa aad ku soo baranay xagal. Xagasha waynu fasalkii afraad ku soo aragnay magacaabidda xagal, samaynta xagal quman iyo noocyada xaglaha, iyo iyadoo la adeegsanayo warqad laaban. Qaybtaa waynu kusoo aragnay, waanaga imikana naqtiin ku dhigaynay. Waayahay, casharkan waxa aan ku baran doonaa maanta sida loo cabiro xaglaha. Cabirada xaglaha sida loo cabiro ayaan ku baran doonaa. Sida dherer, culays, qaad iyo muguba u leeyihiin halbeeg cabiraad, ayaa ay xagluhuna u leeyihiin halbeeg cabiraad. Beegaal macnaha wax lagu cabiray leeyihiin, oo mugu cabir buu leeyahay, culayskuna cabir buu leeyahay, dhererkuna cabir buu leeyahay, qaadkoo kale cabir buu leeyahay. Cabiradaasi sida kuwaasba cabiro u leeyihiin ayaa cabirka u leeyahay isaguna. Waxa weeyaan intoo badan xaglaha wax marka la cabirayo iyaguna cabir bay leeyihiin. Ardayay, halbeega beegaalka ah ee loo adeegsado in lagu cabiro xaglaha waxaa lagu magacaabaa derajo. Xagga derajo waxa weeyaan buuggiina waxaad ku arkaysaan degree. Afkeena hooyo derajaynu odhananaa, luuqadda qalaad ayaa lagu dhahdaa degree. Waxa weeyaan halka derajo waxaa loo qoraa sida hal derajo oo halkaad arkaysaan waxa weeyaan dhibicda ayra zeroga dusha ka saaran ayaa markaa derajadii sheegaya. Markaad xagal cabiraysid aad odhanayso 50, waxa weeyaan markasta dhibicda ayra dusha ka saaran ayaad saari, waxay sheegaysaa waxaa la odhanayaa derajo ama degree ayaa lagu magacaabaa. Qalabka lagu cabiro derajada xaglaha waxaa lagu magacaabaa xagalbeeg. Waxa weeyaan isagu qalab waa la adeegsadaa. Qalabkaa maxaan odhanaynaa, ardayey? Waxaan odhanaynaa xagalbeeg. Wax kastoo qaabkaa lagu qalabkaa lagu cabiraya la odhanaya xagalbeeg xaglaha. Xagalbeega caadiga ahi waxa uu u eeg yahay kan hoose oo kale. Halkaa waxaa inoo soo socdaa sawirkiisii xagalbeegii. Wakaa xagalbeegii, eega. Halkaa waxaad ku arkaysaan waxa weeyaan xagalbeeg waxa weeyaan goobada barhkeed ah. Goobadu waa 180, waxa weeyaan 360 waxa weeyaan derajo ama degree ayaa goobada lagu cabira. Laakiin halkan kani wuxuu ka bilaabmay markuu zero ka bilaabmo, xagga bidix ka eeg, zero ka dhaqaaq ilaa halka dhammaadku waa 180 derajo ama 180 degree baad odhan kartaa. Waxa weeyaan xaggan midigta ka eeg, markaad midig ka dhaqaaqdo isagana zero ilaa isna 180. Markaa labada line wareegga sare oo isaguna tira ku qoran tahay. Markaa haddaynu ka dhaqaaqno, waxa weeyaan xagga midig waxay noqonaysaa, kasoo dhaqaaq midig, maxaa u dhexeeya? Waa zero, waa 5, waa 10, 15, waxa weeyaan 20, 25, 30, 35, 40, 45, dhammaan soo soco ilaa aad ka gaadhisid 180. Markaa labadaas way isku dhigmaa. Xagalbeegaasaynu ku cabiri doonaa bartanka waxa ku beegan xagash ah xagal quman oo 90a. Markaa 90kaasi waxuu kala qaybiyaa waxa weeyaan waa goobada bartankeeda. Halkaa waxa weeyaan xagalbeega bartankiisuu dhacayaa 90kaasi. 90kaa markaa wuxuu noo sheegi doonaa cabira sida loogu cabiro. Marka qalabkan baynu adeegsan doonaa markaan xaglaha cabirayno. Haddaba xagalbeegu waxa uu leeyahay iskeel dibadeed iyo iskeel gudeed. Iskeel dibadeed iyo iskeel gudeed markaan leeyahayna, macnaha waa qiimayaashan kala sarreeya ee midna xagga bidix laga soo tirinayo ee ka u sarreeya iyo ka u hooseeya. Waxa weeyaan labadaasi midna midig laga soo tirinayo, midna bidix ayaa la odhanaya iskeel dibadeed iyo iskeel waxa weeyaan gudeed. Iskeel dibadeed xaglaha waxaa lagu cabiraa, iskeel dibadeedka xaglaha waxaa laga cabiraa min bidix Waxa weeyaan markaa bidix markaad zero baad kasoo dhaqaaqi ilaa 180, 0 derajo ilaa 180 derajo ayaad kasoo dhaqaaqi. 0 degree ilaa 180 degree ayaad kasoo dhaqaaqi. Scale gudeedkana waxaa lagu cabiraa xaglaha min midig ka dhaqaaq ilaa iyo waxa weeyaan waxaad tagtaa 180. Waa qeybta gudaha. Maxaad ka dhaqaaqaysaa? Midig. Waxa weeyaan cabir markaa midig baad ka dhaqaaqi, waxa weeyaan zero oo ah ilaa 180 ayaad ka dhaqaaqi doontaa. Waa scale gudeedka marka la cabirayo. Markaa waa cabiradina waa intaa ayuu noo sheegayaa qaybtaasi. Intaa arday xasuusnow, waxa weeyaan cabirada marka laga dhaqaaqayo bidix, waxa weeyaan wax scale dibadeedka maxaa laga dhaqaaqayaa? 0 ilaa 180. Waxa weeyaan scale dibadeedka. Waxa weeyaan scale gudeedkana maxaa laga dhaqaaqayaa? Ka gudaha waxaa laga dhaqaaqayaa 0 ilaa iyo 180. Marka goobada gudaheeda ku jira weyan marka lagu leeyahay gudeed, dibadeedna waa ka u sarreeya weeyaan macnaha. Ardayda, halkaasi cabiradaasi waxa weeyaan waxay noo sheegayaan waxa weeyaan qaabka waxa weeyaan. Markaa tusaalean haddaba eegi doonaa. Tusaalahaasi wuxuu noo sheegayaa, wuxuu ku odhanayaa tusaalaha aynu qaadan doono, si loo cabiro xagasha xa yawa adiga oo adeegsanaya scale gudeedka, u dhig xagalbeega sida muujisan. Yawa waxa uu dhex marayaa eberka, macnaha waa meesha zeroga ah. Scale gudeedka yaxa waxa uu marayaa meel ka hooseysa calaamadda 55 ee scale gudeedka. Cabirka xagasha xa yawa waxa waa 55 derajo ama 55 degree. Waayahay, halkaa cabirkaasi ayaan samayn doonaa ardayay, inaga oo u eegeynaa waxa weeyaan waa scale gudeedka, inagoo u eegeynaa si aan u samayno xagasha aad arkaysaan sawirkeeda iyo sida loo sameeyo iyo sida loo cabiro ayaan eegi doonaa, oynu ku eegi doonaa waxa weeyaan samuuradda. Cabirkaasi baynu qaadan doonaa markaasi arday. Waxa weeyaan cabirka aad arkaysaan, halka bartanka waxa taala ya baa taala, waxa weeyaan ya baa taala. Cidhifka halka zeroga ku beegana waxa yaalla wa baa yaalla. Halka u sarreysa ee xagasha ka goysana xa baa taala. Markaa cabirkaasi markaad samaynaysid waa inaad soo qaadataa mastaradii aad soo qaadataa. Waa waxa weeyaan cabiradii, cabirkii markaad soo qaadato waa cabirki. Markaa waxa weeyaan xagalbeeg waxa weeyaan waa hafkoobadaasaynu soo qaadanay. Marka hafkoobadaasi ayaan ku cabiri doonaa xagalbeeg. Ardaygu waa inuu soo qaato waxa qalabka lagu cabiray xagalbeega. Arday kasta hadduu heli karo inuu haysto uu isticmaalo waxa weeyaan xagalbeeg. Xagalbeega haddaba sideed u isticmaalaysaa si aad xagasha uga goysid? Waxaad odhanaysaa ardayow, marka u horeysa halkaa ayaad xagashii toos baad ka dhigi. Waxa weeyaan xagalbeegaas saasaad u dhigi. Xagalbeegaasi wuxuu ka bilaabmaa zero. Waxa weeyaan halkaasi marka zero bay ku beegan tahay qaybsata sare ee dusha. Markaan xaggan ka cabirayno ilaa 180. Xaggan haddaan ka eegnana waxa weeyaan waa ka gudaha e wuxuu ka bilaabmayaa zero isna ilaa 180. Haddaba waxaan doonaynaa inaan inagu xagasheennan xagashii ahayd xagal inaynu ka jarno. Xagashaasi mise ahayd xagal ah? Buugga waxaa kugu qoran xagal 55 digrii ah inaan ka gooyo. Marka u horeysa waa inaan xaggaa hoose ee straightka barta linekaa toosan ayaan samayni. Linekaas toosan markaan sameeyo arday, waxa weeyaan waa goobadii. Halkaasuu zerogu ku beegan yahay. Halkaa ha ka cabirin, halkaa calaamadso. Halkaasi waa halka linekaasi uu kuu sheegayo, bartaasaad calaamadsani. Dabeetana ardayow, xagashii waxa weeyaan cabirkeedii markaad centerka ka calaamadiso, wareegeedii ayaad samayni. Wareeggaa markaad samayso, okay, halkii aanu calaamadinay bartanka ku beegnayd halkaasay hayd. Waayahay ardayow, halkaa haddaba linekaasi kani kii saxdaa ma aha ee waxaad tegaysaa kaasaad ku beegi. Markaa linekaasi ayaanu ku beegi. Markaa ardayow, intaasaynu iska masixi. Maxaynu masixi doonaa? Intaa hoose ayaan iska masaxaynaa. Maxaa inoo soo hadhay? Waa qaybta halkaasa. Markaa bartankiiya halkaasi waxay ku beegan tahay waa bartanka goobada, oo halkaana 90kii ayaa ku beegan, halkaana 90kii ayaa ku beegan calaamadii halka 90ka. Waayahay, waxaan u baahannahay inagu xagal ah imisa? 55 ayaan u baahannahay. Xagal shuwaa imisa? 55. Waxa weeyaan qaybta scale gudeedka eeg. Scale gudeedku 55 halkaasi ka soo bilow. Iskeel gudeedku waa 10, 20, 30, 40, 50, 60. Haddaba inagu 55 baan u baahannahay. Muxuu dhici doonaa? 60-ka iyo 55-ka ayuu bartankooga dhacayaa. Waa kaa dheer. Marka halkaasaynu odhanaynaa, halkaasaad calaamadini. Markaad halkaa calaamadiso, halkaasuu 55-kii dhacay. 55-kii markuu halkaa dhacay, haddaba halkana waa bartankii ama waxa weeyaan xuduntii waxa weeyaan qaybinaysay waxa weeyaan cabirbeeg. Halkaa isku soo xidh. Markaa labadaasi toos iskugu soo xidh, ardayow. Halkaasaad saa iskugu soo xidhi xagashaasi. Markaa halkaa aynu ka jarnay, xagashaasi imisay noqonaysaa? Halkaa ka go'day xagashaasi waxay noqonaysaa, halkani waa imisa? Waa 55, waa 55 derajo. Intaasi wanagaa xagashii ka goynay, ardayow. Mar kale aan ku celino. Waxa weeyaan xagalbeegii halkaasi ayaa waxa weeyaan aad ku cabirtay. Xagalbeegii halkaasuu dhacay. Xagalbeegii markuu halkaa dhacay, waxa weeyaan cabirkaa saxda ah waxa weeyaan waa 55-kii tooskaasuu dhacay. Marka waxa weeyaan xagashaa aynu cabirnay 55, marka doonaysid inaad ka goyso, sida ayaad isticmaali doontaa. Ha ardayda waxa weeyaan kolley waxa weeyaan kala socota, waxa weeyaan kuwa telefishinka kala socda iyo ardayda waxa weeyaan idaacadda kala socdaaba, marka hore maxaad soo qaadani baan idhi? Waxaad weeyaan buuggaaga ama xaashidaada ayaa waxa weeyaan xagalbeeg ayaa duldhigi. Xagalbeeggaa maxaad samayni? Xagalbeegaasi line hoose ayaad line qaybtiis hoose ayaad line ku samayni. Dabeetana ila waa goobaha waxa weeyaan waa goobo barhkeede, wareegii goobo ayaad soo samayni. Wareegii goobo markaad soo samayso, waxaad samayn, ardayow, xagashaa buuggaaga waxa weeyaan waxaynan halbeegaa aad duldhigtay xaashida buuggaaga, waxaad eegaysaa lambarada waxa weeyaan xagalbeega qayb lambarada gudaha ku qoran. Waxa weeyaan qaybta gudaha waxa weeyaan eeg xagga hoose waxa ku qoran. Markaad zero ka dhaqaaqdo 10, xagga ku xigta 20, 30, 40, 50. Markaa maxaad yaro dhaafi? 55-ka, 50-ka in yar baad dhaafi, shan baad dhaafi, shan. Markaa 5 derajo ayaan xagga sare u yar dhaafaynaa waxa weeyaan 55-kii. Markaa waxa weeyaan 50-kii. Markaa 55-ka sidaasaad arday u cabiraysaan. Waxa weeyaan qaybtaasi waa taa. Waayahay, waxaa inoogu xigaa waa tusaalaha labaad ee waxa weeyaan casharkeena. Markaa sidaad buugga ku arkaysaan, halkaasi waxaan cabirnay xagal ah 55 derajo ama luuqadii qalaad digrii baa loo yaqaano. Waayahay, kaa hore halkaynu ka jarnay xagal gudeedka ayaynu ka goynay. Cabirkaa hore xagal gudeedka waxa weeyaan xagalbeega xagal gudeedadiisa ayaan ka jarnay, macnaha qiimaha gudihiisaan ku cabirnay. Kan dambe u fiirsa, isaguna waa tusaale labaad. Tusaalaha labaad, si loo cabiro xagasha way xa yawa adigoo adeegsanaya iskeel dibadeedka, waa qiimayaasha dibadda sare ka wareegsan ee kaga qoran xagalbeega. U dhig xagalbeega sida ya xa ay u marto eber ama waxa weeyaan eber iskeel dibadeedka. Kadibna yawa waxa ay maraysaa meel ka hooseysa oo ay barta 55. Cabirka xa yawa waa 55 waxa weeyaan derajo ayuu noqonayaa. 55-kaa derajo ee uu noqonayo xa yawa, waayahay, ayaanu kolley sawiri doonaa, sawirkiisa ayaanu muujin doonaa. Waayahay ardayey, waxaynu u diyaar garowdaan inaan sawirkaasi aanu samayno. Waayahay ardayey, halkaa aan bilaaba sawirka. Markaa la soo bax buuggaaga, waxa weeyaan buuggaagii la soo bax. Waxaan ka samaynaynaa iminkana waxa weeyaan diyaar u noqda ina buuggii waxa weeya xagalbeega buuggaagii duldhig, buuggii duldhig. Waayahay ardayow, maxaad samaynaysaa iminka? Qeybta dibadda ayaan ka jaranaa, waa qiimayaasha dibadda derajo waxaanu naqaanaa deraje. Halkaa ka cabir. Marka horeba laynkaa toosan samee marka hore. Intaa markaad ardayow samayso, maxaad cabiraysaa? Xagga hoose laynka toosan ee waxa weeyaan xagalbeegaaga laynkiisa xaashida barbilo dhinacaa ka soo bilow, waxa weeyaan bidix ilaa midig u soco. Markaa halkaa gaadhsii. Markaad intaa dhammaystirto, layn toosan ayaad samaystay ee waxay cidhifkiisa hoose. Markaad intaa arday u samayso, waxaad samaysaa haddana wareeggaa haafgoobada waxa weeyaan meeriskaa dhammaystir. Meeriskaa markaad dhammaystirto, waxaan ka jaraynaa maanta cabirkeennii xagashii imisay ahayd? Ma xasuusno mar kasta xagashaasi waa imisa? Waa xagal Ah imisa? 55 derajo. Xagashaa 55-ka derajo ah dibaddaan ka jaranaa, scale dibadeedka ayaan ka goynaynaa. Scale dibadeedkeennii waa kee? Waa xaggan buu ka bilaabmayaa, waa zero, waxa weeyaan waa 10, 20, 30, 40. Marka inagu maxaan uga baahan nahay? Inaan 55, waxa weeyaan waxay 55 derajo ama digrii ka jarno. 55 halkaas waxa weeyaan cabirka xaggaa ka soo bilow midigta, waxa weeyaan 51, 52, 3, 55. 55-ka wuxuu udhexeeyaa 60-ka iyo 50-ka ayuu bartankooga dhacayaa. Mar kastana xasuusnow halkaasaa 90-kiya oo halkii kala qaybinaysaya, laakiin inagu waxaan u soconnaa waxa weeyaan inaan muujino waxa weeyaan 55-kaasi halku dhacayo cabirkaasi halkaa. Haddaba intaanad muujin centerka, waxa weeyaan halkaa ayuu zerogu ku beegan yahay, halkaasuu zerogu ku beegan yahay. Markaa qaybtaa hoose waad iska masixiyo, halkaa yaraad calaamadsaday. Mar kasta aad ugu fiirsa ardayo, waxa weeyaan goobada bartankeeda daloolka yar uu leeyahay xagalbeegu calaamadii. Markaad calaamadiso, waa yahay, laynkaasi si toosa haddana halka yara daloolka yar calaamadii, dabeetana cidhifyada iskugu jiid. Waayahay, intaa markaad samayso ee waxa weeyaan cidhifyadaad isku jiiday, halkaasi waa bartankiiba ahayd. Waxa weeyaan waa bartankii aad ka cabiraysay, waa xuduntii goobadeen hore usoo dhiganay cabiradaa. Markaa waxa weeyaan laynkaasi isku soo jiid. Halkaasi waxaanu ka goynay iminka waxa weeyaan scale dibadeedkii. Halkan baa iminkana noqonaysaa waxa weeyaan 55-kii waxa weeyaan derajo oo cidhifkii kale ayaan ka goynay, sidaad buugga ku arkaysaan ardayda buuggeeda ka muuqata. Waaye ardayda buugga haysata iyo waxa weeye ardayda waxa weeyaan Raadiyo Hargeysa kala socotiyo kuwa telefishinkuba, waxa weeyaan dhammaan macna mar kasta buugga aad u eegta. Xaggan ka gooyey, marna waxaan ka jaray bidix, marna midig baan 55-kaasi ka gooyey. Markaa waa inagaa ka goynay oo sidaad buugga arkaysaan iminka xagashii, maxaan ku dhaha, xagashii waxa weeyaan xa, xagasha xa, ya iyo wa, waxa weeye waa imisa? 55 derajo ayay noqotay, sidaa halkaa inooga muuqata. Waayahay, haddaba qaybtaasi markaad xaglaha cabiraysid sidaa ayaad u cabiri doontaa, sidaa ayaad u cabiri doontaa xagal kasta. Waay ardayay, kuwani waa cabir, waxa weeyaan u cabir tusaalayaashana taa eeg, u cabir xaglaha soo socda digriiga ugu dhow ama derajada ugu dhow adigoo adeegsanaya scale gudeedka. Markaasi ardayay waxaan sawiri doonaa waxa weeyaan saddex xagal. Waxa weeyaan kuwaasi waxa weeyaan cabir baa lagu yidhi xaglaha soo socda digriiga. Haddaynu qaadanno waxa weeyaan saddex xagalka ba a ca, saddex xagalkaasi wuxuu noqonayaa ba, sidaad buugga ku arkaysaan, iyo a iyo ca. Xaglihiisa, xagashiisa ayaan doonaynaa inaanu cabirno. Cabirkaa markaa ardayay waa a ba ca ayaan doonaya inaan waxa weeyaan xaglaha aan cabiro, xagashaa cabiro. Xagashaasi markaan cabirayo halkaasi ayaan ku beegi, waxa weeyaan zeroga tooska ayaan ku beegi. Xagashaa markaan cabirayo imisay u dhaxaysaa? Halkaasuu ku beegan yahay 108 waa zeroga macnaha. Halkaana waxay ku beegan tahay ca. Halkaa ka dhaqaaq, waxa weeyaan xagashaasi ardayo halkaasi waxaan ku beegnay bartanka, waxa weeyaan xagasha waa xagashaa 90-ga halka toosan ee goobada bartankeeda ayaan halka labada line ay ku kulmaan ku beegi. Markaa maxay noqoni? Halkaa ka bilow xagasheenaasi 10, 20, 30, 40, 50, 60, waxay dhaaftay laba, waa ilaa 63 cabirkaasi. Marka waxay noqonaysaa xagasha a ba ca waxay noqonaysaa baynu nidhi, waxaanu ku mar kale aanu eegna ardayay, halkaa cabirkaasi waxa toos ugu beegi halkaa zeroga ayaad ku beegi. Halkan baad ka eegi markaa intaasi intay noqonayso, macnaha halkaa adoo cabirka eegaya. Markaa xagal waxa weeyaan waa scale gudeedka eeg, intaas waa maxay? 10, 20, 30, 40, 50, 60, waxay noqonaysaa waa ilaa 64, waa 64 digrii ayaa cabirkaasi xagashaasi noogu beegan tahay. Xagashaasi 64 digrii ayay noogu beegan tahay. Waayahay, qaybtaasi kuwa kalena sidaasi lamida ayaynu u cabiri.
Waxa weeyaan xaglahaa kale waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan xagla ku waxa adeegso xagalbeeg si aad u cabirto xaglaha hoos ku muujisan. Waa buuggeenna laylsida ku yaala. Markaad toos u saarto cabirka ka noqonayso laynka sare halku ka dhaco xagalbeega ayaad eegi doontaa. Iyo casharkaa insha Allah casharka inoogu xiga halkaa ayaan kasii wadi doonaa sidaa iyo insha Allah dadaal. Halkan ood kala socotaan oo ah telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo macalinkiina xisaabta, Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil, oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.